Dowladda Niger ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa sheegtay inay si rasmiya u joojisay xidhiirkii wada shaqeyneed ee dhinaca iskaashiga militariga ah ee ay kula jirtay waddanka Maraykanka, iyadoo tallaabadaasna lagu tilmaamay mid dhabarjab ku ah Maraykanka iyo danihiisa ammaanka ee galbeedka Afrika. Afhayeenka ciidamada militariga ee dalka Niger oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay si rasmiya uga baxeen heshiiskii iskaashiga militariga ay kula jireen Maraykanka, kaasoo dhigayay in ciidamada Maraykanka iyo saraakiishooduba ay ka howlgalaan gudaha dalkaasi Niger. Balse afhayeenka militariga waxa uu sheegay in arrintaasi ay joojiyeen. Go-aankan ka soo baxay dowladda Niger ayaa ka dambeeyey kadib markii toddobaadkan dalkaasi ay booqdeen wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka socda dowladda Maraykanka, oo ujeedadoodu ahay sidii xukunka dalka Niger loogu soo celin lahaa maamulkii rayidka ahaa iyo nidaamkii dowladeed ee dimuqraadiga ahaa, meeshana looga saari lahaa awoodda militariga ee afgembiga hore ugu qabsatay talada dalka galbeedka qaaradda Afrika ku yaala. Hase yeeshee, afhayeenkan u hadlay militariga Niger ayaa sheegay inaanay wafdiga Maraykanka ahi soo marin nidaamkii brotokoolka diblomaasiga ahaa, islamarkaana aanay dowlad ahaan sii ogeyn safarkooda, xubnaha ay ka kooban yihiin iyo ujeeddada socdaalkooda, balse ay ku war heleen wafdigan oo soo galay gudaha dalkooda, taasna ay sababtay inay qaataan go-aankan ay xidhiirka ugu jireen wada shaqayntii militariga kala dhexaysay dalka Maraykanka. Dalka Niger waxa uu ka mid yahay dalalka galbeedka Afrika ay ciidamada Maraykanku ka howlgalaan, balse waxa uu hadda u muuqdaa inuu usii janjeersamayo dhinaca dalalka Ruushka iyo Shiinaha, taasoo wejigabax ku ah dowladda Maraykanka oo muuqata in Shiinaha iyo Ruushku ay meesha ka saarayaan saameyntuu Maraykanku ku lahaa qaaradda Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.